Abibakar Xuseen Miicaad Shinadheere, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhowaan loo magacaabay xisbiga mucaaridka Wadani, ayaa habeennimadii xalay ahaa munaasabad lagu shaacinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka Wadani ayaa qabsatay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen musharaxa jegada madaxweyne xisbigaasi, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Cabdi, ayaa waxaa munaasabadan shaacinta ugu horreyn balkaas hadallo kala duwan ka soo jeediyay, isla mar haatan kusoo dhaweeyey xisbiga siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Wadani, salaadiin, cuqaal, waxgarad, kuwaasoo halkaasi kula dadaamay, isla mar haatan talo ugu soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Abibakar Xuseen Miicaad Shinadheere. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
In aan xafladan u qabanno oon ku shaacinno Abubakar Sheekh Xuseen Miicaad inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abubakar Xuseen Miicaad oo loo doortay xisbiga Wadani inuu haddana guddoomiye ku-xigeenka ka noqdo koowaad, waxaan leenahay soo dhowow.
Abubakar waxaan leeyahay, reerku maskabkan awalba u hayay, waxoogaa waxa dhacay la yar kala fogaado, xajiini timid. Waxaan leeyahay xajiintaa kii dhammeeya Allah kaa dhiga adiga.
Waxaynu dardaarmaynaa oonu ka tashanaynaa talada inta badan maalintaynu fadhiisataani.
Ee xisbiga Wadaniya, shaacinta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, waad mahadsan tihiin.
Way guurtaydu wax jira ma ahin, raggii yidhi baanu ahayn annagu.
Musharaxa madaxweynuhu iyo Maxamed Cali lala sii joogay inay iskaashadaan.
Ku-xigeenka xisbiga Wadani, Master Abibakar, oo runtii aan muddo badan aqaanay, xisbigana muddo badan ka tirsanaa, anaan rajaynayo inuu guul ka soo hooyo.
Xisbiga Waddani wuxuu doonayaa isbeddello badan inuu sameeyo oo ka sameeyo dowlad xumo jirtay.
Kolka gooba diriireetee ragis garaacayo garbadadaha loo diraa geydinaad gaadhayn.
Intaasi kadib waxaa dhegeysa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee cusub ee dhowaan loo magacaabay xisbiga Wadani, Abibakar Xuseen Miicaad Shinadheere, waxaana uu ka dareen celiyey.
Abubakar Sheekh Xuseen Miicaad iyaguna si dhiiran iga aqbalay, iina joojiyey, iguna magacaabay, horeyna ii magacaabay, caawana ishaacinaya.
Ugu dambeyntii waxaa soo xidhay xafladda shaacinta gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani ee habeennimadii xalay ay ka qabsatay Hotel Rays ee magaalada Boorama musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani iyo musharaxa jegada madaxweyne xisbigaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Bakar oo aan guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Wadani, waxaan leenahay marka hore ku soo dhowow, awalba xisbigu ahaaye.
Waxay ii tahay farxad weyn, waxay ii tahay sharaf inaan idinkala soo qayb galo munaasibaddan aadka u qaaliga ah ee lagu shaacinayo xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani ee loogu cumaamaday Abubakar. Waxaana ku kalsoonahay cuqaasha halkan joogta iyo odayaasha iyo ragga halkan jooga miisaanka leh iyo habluhuba, haddaa isugu tagtaan inaad Kulmiyo ka badinaysaa marka.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.